Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Khatar amni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Amnigeeda leeskuma halayn karo. Ciidamadii milatariga furimaha waa soo faaruujiyeen, waa ka soo wada baxeen, Al-Shabaabna dib ayay u wada qabsadeen. Haddii ciidamadu ay saxan yihiin sida loo maamulay, maxay u soo jabeen? Hal guuto oo dagaalami kartaa kuma jirto ciidanka milatariga. Sidaa waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee, maxaa dhaca hadalladaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga qoray tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal ila daawo muuqaalkan.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkeysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacda, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa. Shabaabna waa ka soo horjeeda. Tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo.
Hadalka ninkan oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed sooma daahin. Durmana waa durbana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa laga dareemay inuusan amni ka jirin. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya qarax aada u xoogan oo iminka daqiiqado ka hor ka dhacay xero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ninkani waxau mar walba u taagan yahay inuu toosh ku ifiyo dhaliilaha iyo sidoo kale waxa ka jira xaaladda guud ee dalka. Horey waxaa looga hayaa hal guuto oo dagaalami kara kuma jira ciidanka militariga. Maalmo kadibna ciidamadii qaranka waxay ka soo wada baxeen dhammaan furimaha dagaalka. Maanta waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da waxa uu ku sheegay in magaalada Muqdisho caasimadda dalka ay Shabaab ka dhex buuxaan, sidoo kalena magaalada ay ku hareereysan yihiin, khatar weyn oo amnina ay taagan tahay. Laakiin isla caawa waxaa qaraxii ugu weynaa uu ka dhacay xero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Hadalka ninkan siyaabo kala duwan iyo waxyaabaha ishaarooyinka uu bixinayo dadka waxay u kala fasireen siyaabooyin kala duwan. Qaarkood waxay ku tilmaameen nin wax badan og oo waxa soo socda kasii warqaba, dalka wixii ka jirana xog ogaal u ah. Qaarkoodna waxay ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen ama ku eedeeyeenba inuu qaraxyada markii uu hadlo dhibaatooyinku ay ka dambeeyaan hadalkiisa. Adigu qoladee tahay? Ninkan waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaal badan ayuu la galay argagixisada. Haddii la dhihi lahaa waa nin argagixisa, laakiin sidee u aragtaa hadalkiisa ah hal guutoo dagaalami kartaa kuma jirto ciidanka, inuu inta hal mar yiri ciidamadii oo dhan ay kasoo baxeen furimada, Al-Shabaabkiina ay deegaano tirabeel ay soo qabsadeen? Maanta uu yidhi hadal ahaa ama u dhignaa magaalada Muqdisho Shabaab ayaa ka dhex buuxa, sidaad soo daawateen falaashka qaybta horeba. Isla caawana inuu qaraxii ugu weynaa magaalada ka dhaco ama qarax aada u weyn. Dabcan dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, faahfaahinta waan eegeynaa, laakiin sidee u aragtaa hadalka ninkan? Aragtidaada waa inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Aan ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxii ugu weynaa ama qarax aada u xoogan oo caawa ka dhacay maqribadii xerada ama xero Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxani waxaa la sheegay in shaksi naftihaliga ah oo ismiidaamiye ah oo xerada ciidan feel ku jira ugu galay, halkaasna uu isku qarxiyey. Ciidamo ayaa dhintay, kuwo kale ayaana dhaawaca. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa ninkani in xerada ilaa iyo iminka aan la ogeyn halka uu ka soo galay, cidda soo fududaysay. Baaritaano ayaa socda, laamaha amniga ayaa dhaqdhaqaaqya iminka wada. Laakiin waxaa xusid mudan in daqiiqado ka hor mucaaradka iyo muxaafidku ay isku haysteen amniga caasimadda Muqdisho. Mucaaradku waxay lahaayeen magaalada Muqdisho wax amniga kama jiraan oo halis ama khataraa jirta, sidoo kalena waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay feejignaato, waxaa loo baahan yahay sidoo kale in arrintaa laga hortago. Gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi laanta af Soomaaliga ee BBC da ay dhowaan baahisay, waraysigaasi uu siiyey dhowaan, maantana ama saacadaha ka hor ay baahisay, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho amnigeedu uusan safe ahayn 100%, sidoo kalena aan laysku halay karin oo khatar amni ay jirto. Waxa uu intaasi ku daray in magaalada ay ku hareereysan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Shariif hadalkiisu waxaa ka dambeeyey qaraxan. Hadalkiisa dabcan markii la eego laba qaybood ayaa loo kala saaray, oo dadka qaarkood waxay yidhahdeen hadalkiisa qeybta uu dhahayo magaalada banaankeeda Al-Shabaab ayaa ku hareereysan sax ay weeyaan ama sax ay u arkeen dadka qaarkood, oo banaanka magaalada Ceelasha, Balcad iyo meelahaas oo kale Al-Shabaabka mararka qaar iyagoo socda waa ay yimaadaan sida caadiga. Hadalka laakiin waxa hadalhaynta iyo muranka dhaliya waxa uu ahaa inuu yidhi magaalada gudaheeda Al-Shabaab ayaa ka buuxa ama gantahaya. Waxayna dadku ku dhaliileen oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ugu horeeya ku dhaliileen oo ay yidhaahdeen madaxweyne Shariif waxa uu shaki gelinayaa amniga caasimadda. Caasimadda amnigeeda khatar waa jirtaa, waana la wada og yahay. Haddii aysan khatar jirinna qaraxa caawa dhacay ma dhici lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan haddii hal qof oo Al-Shabaab ka tirsan uu Soomaaliya joogo inay khatar jirto, sababtoo ah argagixisadu mar walba waxay ku foogan tahay ama ay ku dadaaleysaa sidii ay dadka nabadda haysta dhibaato u dhex dhigi lahayd, qaraxyana ay uga dhex ridi lahayd. Shariif Sheekh Axmed dadku marka hadalladiisa waa la yaabeenoo horey waxaa laga haya hadal ah hal guuto oo dagaalami karta ciidanka militariga kuma jiro. Hadalkaasi dowladda Soomaaliya min madaxweyne, min wasiir, min wasiiri dowla, dadka ugu hooseeya dowladda iyo kan ugu sarreeya waa ka gelgisheen oo waa ka xanuunsadeen. Laakiin waxa uu isu bedelay mid waaqica. Hal guuto oo dagaalami karta hadalkii ahaa ma jirto, hadalkii ahaa waaqic uu isu bedelay. Sababta ma taqaanaa? Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo deegaanadii ugu badnaa xilligaasi gacantay ku haysay dowladda Soomaaliya, laakiin qaarkood laga soo babaxayay ayuu hadalka yidhi ninkan ama madaxweyne hore uu sidaa yidhi. Dhammaan deegaanadii waa ka soo baxeen ciidamada. Waxaa timid marka ninkan hadalkiisu waa sax, sababtuna wax kale maaha. Dadku waxay u sababeen oo waxay yidhaahdeen hadalka ninkan haddii uusan sax ahayn oo dowladdu waxbayaysan ka xanuunsan, haddii uusan sax ahayn maxay ciidamadu usoo jabeen oo furmaha uga soo baxeen? Caawa isla iidii ayaa taagan. Haddii hadalka Sheekh Shariif uusan run ahayn oo magaalada aysan khatari ka jirin, may dabaabaadka iyo qoryaha iyo buruufyada ay wataan xildhibaanada iyo wasiirada dowladda ay iska dhigaan oo ay shacabka la mid noqdaan, laba ilaalaha ilaa saddex may soo wataan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, haddii aysan khatari magaalada ka jirin, caawa muxuu qarax u dhacay? Waa su-aalaha isweydiinta badan. Ninkan marka dad badan waxay ku fasireen nin hadalkiisa uu maangal yahay. Waxaa waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dadka haddii loo fayliyo doorasho oo la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ayaad gelaysiin, fayl dheerna la geliyo oo nin Al-Shabaaba uu soo kaco ka gadaalna uu isku dhex qarxiyo, boqolaal shacabana ay halkaasi ku dhintaan, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa su-aalaha u baahan dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto intaysan ninkan afka la gelin ama aysan wax ka weydiin waxa uu sheegay. Dabcan dowladdu xaq ayay u leedahay inay wax ka weydiiso waxa uu sheegay, laakiin ninkan hadalkiisa dad badan waxay u arkaan mid xaqiiqo ah oo aan la inkiri karin. Xitaa dad badani haddii caasimadu amni tahay, qof argagixisada Al-Shabaab ka tirsan intuu Soomaaliya lugtiisu taallo ama uu nool yahay, khatar amni ayaa jirta. Bal adigu daawade aragtidaada inala wadaag hadalka Sheekh Shariif ee ahaa hal guutoo dagaalami kartaa ma jirto iyo ciidamadii oo furmaha soo faaruujiyey. Hadalka Sheekh Shariif ee maanta ee uu ku yidhi magaalada khatar ayaa ka jirta iyo qaraxa caawa dhacay, waay maxaa isku soo beegbeega mar walba? Maxaad ku fasiri lahayd hadalkiisa? Ma nin wax badan sii og oo nin amniya oo wax badan sii og ayaad ku fasiri lahayd? Horta argagixiso waa lama dhihi karo, sababtoo ah marnaba lama dhihi karo cid kaa aaminaysana ma jirto haddaa aad tiraa, sababtoo ah waa ninkii la dagaalamay magaaladana ka saaray oo qodobkaasi waa ka xiran yahay. Horeyna waa u sheegay, waxa uu yidhi haddii aan sheegno runta wixii magaalada ka jira, wixii ciidamada dhexdooda ka jira, haddii aan sheegno micnaheedu ma ahan in Al-Shabaab la safanahay. Waxay jira waa sheegaynaa amniga, ama wixii jira waa sheegaynaa, Al-Shabaabna lama safnin.
Bal adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo.
Meesha aan ka weynay ilmaadeerteennii, dhulkii aan ku dhalanay, kuwa afkeena ku hadlayay, kuwa islaamka la sheeganaya aan kasoo weynay, waxaa keenay hal shay: wax loo siman yahay, wax loo siman yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof lagu daysada asagaa ugu muhiimsan, maxaa yeele waxaa kusoo degaayo wuxuu ahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay, waxaana la doortay xilli adag oo Carabtu sida annaga aan isu leynaynay isu leynaayeen. Wuxuuna ku mideeyey hadaf ujeedadiisa ugu dambaysa ay tahay inay yihiin walaalo. Ninka aad maqasheen ee Bilaal Alxabash la dhihi jiray, ee la addoonsan jiray, ee la dhibi jiray, Nebi Maxamed wuxuu u doortay salaad kasta marka la gaaro inuu isagu istaago oo dadku codkiisa ay maqlaan, codkaas inay dadka salaada ugu yimaadaan. Taasuu Nabi Maxamed doortay. Dadka madow kuma badnayn Jaziira Alcarabiya xilligaas, inta joogtana waxay ahaayeen dad la addoonsado. Dadkii la xureeyena waxaa ugu horreeya Sayidina Bilaal radia Allahu canhu wa ardaa. Markii Fatxu Maka ay dhacday, nabiga uu galay Mako, ilaa markii nabiga waa kasoo baxay, Madiinow tegay, Madiinow joogay, Madiinow ka galay Mako. Nabigu wuxuu yidhi: "Kacbada meesha yaroo aad aragteen fuul ee ku adib." Nin madow oo shala addoon ahay, magaalada lagu addoonsan jiray, in la saaro meesha ugu sharafta badan oo dadka ay u dukadaan, macnahay leedahay waa inaan fahmina. Waxaa joogay Quraysh, waxaa joogay Nabi Maxamed ilma adeertiis, looma dirin. Cali bin Abi Talibaa joogay, Abubakaraa joogay, Cumaraa joogay, Cuthmaanaa joogay, Talxaa joogay, Zubayraa joogay, looma dirin. Bilaal waxaa la yidhi: "Fuul meeshaas ka adin." Inuu fahamsiiyo diintan waa loo sameeyey. Carabta Qurayshta inay fahmaan in Kacbada uu fuulo Bilaal oo ka adimo marxalad cusub inay tahay. Marxaladii hore ee lagu fahmi jiray reer hebelaan ahay, reer hebelaan ahay, ina hebelaan ahay, inay soo dhamaatay. Maxaa yeelay diinta Islaamka ayaa asaaska ay dhigaysaa wuxuu yahay: "Yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Maxaa ku xiga? "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Atqaakum waxaa loo wadaa qofka idinkugu fiican, idinkuga dhaqanka fiican. Dad in la badbaadiyo, ummad in la mideeyo, dhiig in la joojiyo, ummad dowladnimo in loo dhiso, waa maxa maanta qof kastoo Soomaaliya waxaa laga raba. Ilaahay wuxuu idiin siiyey khibrad, waa soo noolaateen, dadaan dadkiina haadaad noo noolaateen, waa laydin ixtiraamay, waxaad qaadateen wixii ay ku ahaayeen dowlad, waxay shacab ku ahaayeen, fursadaa laydin siiyey. Maanta waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dadka jooga dibadda, ku koray, ku dhashay, ilmaha ku korsaday, khibraddaas inay celiyaan. Waxaan isku kala saarayno oon isku hormarinayno inay noqoto yaa noogu wanaagsan. Xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dadka mu'minka waxaa ugu fiican midka ugu anfaca badan. Wa fii kullin khayr, almu'min alqawiyu khayru min aldaciif. Yani mu'minka qawiga wuxuu ka fiican yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kullin khayr. Iyo xadiidkan kale oo asaguna sidaas oo kale ah: anfacu khayrukum linnaasi anfacukum linnaas. Yani midka idinkugu khayr badan waa midka idinkugu anfaca badan. Marka inaan kor usoo qaadno meesha qabiilka aad aan u buunbuunino, inaan Soomaalinimada keeno, inaan qarannimada keeno, in aan keenno yaa noogu wanaagsan. Kaasaan nagala rabaa maanta. Intaas markaan ka gudbo, runtii aniga waxaan aaminsanaha dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan, dad qiimo badan, dad unique ah inay yihiin, in la gaaray waktigii ay dalkooda dib ugu laaba lahaayeen oo dhisi lahaayeen in la gaaray. Arrinta dhacday, burburkii dhacay, aniga waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu kalaha. Xikmadda uu ka lahaa waxay tahay In naloo tababaro dowladnimo, in nala baro waxa ay tahay. Ani waxaan aaminsanaha maanta waa baranay. Maanta qof walba oo dibadda jooga wuxuu jeclaan lahaa dalkiisa inuu ku laabto. Dalkii inaan ku laabano, inta soo baxday waa intii awoodday inay bixi karto. Intii aan awoodin gudaha jooga, xilliga lasoo kala cararayo, qof kasta oo bixi kara waa soo baxay, soo ma yaa haray inta aan bixi karin. Waxaa la soo gaaray xilligii dadka dibadda jooga mas-uuliyaddooda ay qaadan lahayn. Aqoontii aad leedihiin, khibraddii aad leedihiin, rabitaankii aad leedihiin. Fanaaniinta sharafta badan aada ugu mahadsan yihin, waxayna xasuusiyeen kulligood Soomaali maxay tahay, dalkaana muxuu yahay, yaana la xasuusiyey. Marka wax yar haddaan halkaas dul istaago, gabayada ama heesaha kuwa wadaniga oo dadka midnimadooda iyo sharafkooda xoojinaya waa la ogolyahay. Sababta loo ogolyahana waxaa waaye shardiga ku xiran ee Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Waashucaraau yatabicuhum alghaawuun, alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat." Markaysa ummadda in laysu keeno waa camal saalix, dadka dhulkooda in la jeclaysiiyo waa camal saalix. Culamada qaarkood waxay dhahaan dalkaaga inaad jeclaato min aliimaan, dalkaaga inaad jeclaato iimaanka ka mid. Taas halkaas anoo gudbo. Mararka qaar Soomaalida waa dad fiican, laakiin haddana ummadda marka arrintaadu ay kala fiirto oo xarig isku xiran la waayo oo qof la arkaba wuxuu doona iska sheego, waxay ku noqonaysaa in aa wax saxdo culaysa ku noqonaysa. Marka dowladnimadu waxa ay ku saxan tahay, ay ku fiican tahay, waa wada naqaanaa halkaana joogtiin. Maxaa asal ah dowladnimada? Waxaa asal ah waxa dadku ku heshiiyey, dastuurka asal ah. Dastuurka haddii laga bayro, laba una imaan karta: in laga aamuso iyo in wax la yidhaha. Waxaan u malaynaa inay sax tahay in wax laga yidhaha oo aan laga aamusin. Maxaa yeele diinta Islaamka laftigeeda waxay nafaraysaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Munkarka weyn ma jiro ummaddu waxay ku heshiisay qofkana iska jiro oo meel iska dhigo. Munkarka weyn ma jiro, maxaa yeelay dastuurku waa ummaddaa ku heshiisay, ummadiyaa ku dhisan, lama tuuri karo. Waxaa wax looga bedeli karaa heshiis. Inaan fahmnaada sheekaduna ma aha hebel iyo reer hebel ma aha, sheekadu waa dowladnimo, sheekadu waa dowladnimo. Arrintaasi horena noogu soo dhacday mise ma noogu soo dhacday? Waa nagu soo dhacday. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, alla naxariistee, muxuu geli qabtay? Muxuu geli ma qabin, waa xoogane, falilaahi alxamdu. Imisay joogto? Waqtigaa ku yaray, waqti badan, 21 sano. Maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi, maxaa dhacay? Waxa laysku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan.